Reer Buuhoodle dib ha isugu laabto. Deegaanka khamriilaa waalaya, dekadda ugu weyn khamriilay usoo degtaa, tolkayna usoo degtaa. Haddaan la ismagacaabin, odayaashu Ilaahay ha ka cabsadaan. Ninka u ururiya nin khamriile oo inan dilay ma ka ururinaya, agoon ka soo ururinaya, oo hadhowna ay rabaan agoontii in lagu sii khiyaameeyo, oo la rabo in wax jifi la yidhaahdo 40 haalaad la siiyo. Anugu maalin dhawad qadiyad magaalada ka dhacday, dad badan baanu iska aragnay. Waxaanu ku nidhi agoontaas kumanaan kun hadday rabaan annagaa ururino siin, baahina ma haynayso. Hadalka meeshiisaa loogu tagaa. Ilaahay baan markaa fariintaydaas mara gashanaya, markhaati gashanaya inaanan ku jirin oo qaadhan ka mida magtoodaa bixinaynin, oo mag lagu difaacaya khamrila bixin doonin, oo haddii kuni muslimo kuna kufriyo ay soo istaagaan ilmada lagugu dayrinaya aanan bixinaynin. Xaaraan maqdacana wey. Odayga ururiya xaaraan bay ku tahay. Orda culimmada dib ugu laabta, masaa'isha dib ugu laabta. Maamulka iyo odayaashu ha wada fadhiistaan, ha saxeexo odaygu. Hadduusan saxeexaynin, yaa talo loogu dhiibo? Odayga aanan saxeexaynin khamriilaha, ma godob bay igu noqonaysaa inaan irahda khamrigu sheer kula jira? Ninka khamriga aanan saxeexaynin, guriga oo kusoo degana la yaqaano, dekadu kusoo degana la yaqaano, gawaarida lagu keenana la yaqaano, bardaloolana iska leh ku ilaaliyo, xataa aakaha kala tago ku aamini waayo aaka yar inuu ku ilaaliyo, bardaloolla u samaystay, ciidan waardiyeeya oo dhinacyada ka istaagana u samaystay, gawaari lagu qaado sida kolonyada oo geesaska loogu kala diro, tuulooyinka lagu kala diro, heeray furfur gadaan iyo boontituwa ay ku gadaan ay gaadhsiiyeen. Ilaahay baan ku leeyahay, ninkaas musan fiidmo wado. War deegaankaaynu dib ugu noqono. Hadalkaa maanta khudbadii ugu dambaysa aan kaa ka hadlo, mar baynu ka hadalnay. Haddaynu ka nimaano, walaalayaal, ciqaabta Ilaahay subxaana wa tacaala khamriilaha Ilaahay u dejiyey ee nabigiisu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, khamrigana markaynu ka nimaano, aynu deegaanka aynu joogno u nimaano. Ilaahay wuxuu leeyahy: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun. Marka Ilaahay reer Bani Israa'iil iyaga lala hadlayay, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku canaantay: walaa ha qarinina baa Ilaahay subxaana wa taala yidhi, xaqa ha qarinina, walaa talbisu alxaqa bilbaadili wataktubu alxaqa wa antum taclamuun. Ha isku qasino, ha isku qasina baadilkii iyo xaqii, ha isku qasina, weliba idinkoo cilmigii iyo xaqii garanaya, idinkoo cilmigiina qarinaya, weliba idinkoo garanaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Deegaanka Buuhooda usoo laabta, isbuucan dil baa taagan. Maalintii aan khamriga ka hadlaynayna dad baa noolaa. Maanta oo aan khamriga ka hadlayana, mimbarka ama kan hadlaya ha ku dhegto ha noqoto ama kan lala hadlaya ha noqotee, dad baa maanta nool, laakiin midiyahoodu loo safaysanayaayo tacsidooda bari la dhigi doono. Inanka yara samaynayaana waa inan khamriilaa weeyaan. Deegaanka Buuhooda iyo khamriga cilaaqada ka dhaxaysa haddaba maxay tahay? Cilaaqada khamriga innaga inagala dhaxaysa waxaa weeye baadilka baa la yidhi. Baadilka culummadu way fadhiyaan. Haddii baadilka dadku ay ka aamusaan oo laba cali isweydiin weydo, baadilkuna saddex uu helo, dufaaca iyo doode iyo damqade, saddexdaaba u helo mid u doodaya, kuu doona bulshada ha noqdo ama mansab ha ku yeesho ama lacag ha loo dhiibo ama caalim ha ku noqdo ama oday ha ku noqdo, mansabkuu doona ha jooga, ninuu dooda markuu helo, tabantaabiye lacagta iyo dhaqaalaha ku bixiya markuu helo, damqade haddii la qabsado iyo haddii laga xidhiyo haddii laga dilo u damqada oo u ololeeyo qabqablaa hadduu helo, baadilku xaq buu ismoodaa. Markaasuu calan ritaa, calankaasun cidiba loodin karin, sida maanta Buuhooda deegaankeena ka taagan. Khamriga ninka ka hadlaa dambiile, khamriga ninka ka hadlaa waali, khamriga ninka ka hadlaa liite, khamriga ninka ka hadlaa maxaa baddaa geliyey, maxaa baddaa geliyey? Wuxuu yidhi Ilaahay qur-aankiisa markaan dib ugu laabano, asxaabu sabti baynu ka soo warramaynaa. Qoom baa jira qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u bixiyay asxaabu sabti. Yoom baa Ilaahay ugu magacdaray, taariikhdooda ma haysaan? Bal dib taariikhda. Wuxuu yidhi: haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag, ileen waxba dhaantid geed. Haddii qur-aanku uusan ku saamaynaynin, aayadaha Ilaahay ku saamaynaynin, ku bedelaynin, cibro aadan ka qaadanaynin qisaska Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, nafteenani dareen ma yeelanayso. Waxaa ummaddani ay geedka kaga beedhaysaa waa inay qur-aanka fahamto ee maaha inay akhrisata maaha. Akhriska qur-aanka waxaa ka muhiimsan fahamka qur-aanka, sida culimmadu tilmaameen. Asxaabu sabti maxaa looga bixiyey? Duul baa Ilaahay ku yidhi reer Banu Israa'iila: war xilligaas ha ugaarsanina, maalintaa ha ugaarsanina, isbuuca kalena ugaarsana. 6 maalmood baad haysataan, maalintaana ma ugaarsan kartaa. Waxay is yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala khiyaameey.
Wamakaruu wamakra Allah wallahu khayru lmaakiriin. Nebigii loo soo diray baa kuwii, war ka daaya, war arrinku sidan maahay, ka daaya. Dadkii saddex bay u qaybsameen. Qolo waxay tidhi, annagu ficilka waanu samaynaynaa siran wa calaaniya, si muuqatiya si sira bay u sameeyeen, oo maalintii jimcaday shabaqii tuurteen. Qola waxay tidhi, intay gacmaha qabatay bay ku tii, waryaadhahe, war ma in Ilaahayna halligaa doonaysaan? War ma in Ilaahay ciqaabkiisu nagu yimaadaa doonaysaan? War ka daaya, war arrinku sidaa maahay, ka jooga. Qolana waxay tihi, maxaa naga galay? Waa sida maanta reer Buuhooda yahay, maxay naga galay waddaa, maxayna geliyey innaga? Isagaa xumaatadaa sameeyey. Odayga ku imaanaya, maxaa deer adiga baddaa ku geliyey? Ma nin iyo Ilaahay baad u dhaxaysaa? Arrinkii halkaasuu ka istaagay. Bal Qur-aanka u laabo: falamaa nasuu maa dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can isuu. Markay ilaaweyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala le ballankii Ilaahay la galay ay ka baxeen, waan badbaadinay kuwii xumaatada reebay baa Ilaahay, oo kuwii kale talo xaggay ka dhaceen? Waa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Fakunuu qiradatan khaasi'iin baa Ilaahay yidhi. Qolo waxaa laga dhigay daanyeeraa laga dhigay. Qoladii saddexaad, ilma adeerayaa, xaggay ku dambeeyeen? Ilaahay waa ka aamusay sidai xaqa uga aamusay. Wareer Buuhoodlow, haddii maqdacaygani idin soo gaadho oo muuqaalkan inta meeshan fadhidaana, alaa falyuballiga ashaahida minkum alghaa'ib. Haddiise maqdacaygaas idin soo gaadho, ma waxaad doonaysaan sida asxaabu sabti Ilaahay uga aamusay in Ilaahay nooga aamuso, oo raxmadda Ilaahay laynagala aamuso, oo roobka laynagala aamuso, oo laynagala aamuso wax allaaliyo wixii wanaagaba laynagala aamusaa doonaysaan miya? Ina yaroo khamrilaa baa wax dilaya, mag baa lala soo ordaya. War shareecaday ku bannaan tahay horta ninkay u bannaan tahay ma taqaanaan mise ma taqaanaan? Ninkay u bannaan tahay ma taqaanaan mise ma taqaanaan? Ninka khamriilaha u doodaya, malcuun Ilaahay naxariista ka dheereeyey oo lacnadan, oo aroortiina qoriga la dhacdhacaya, markuu nin kula kufana miirsanayo, ordaya oo dhehaya waa waxba way ku fakatay, muusan arkaynin, ma garanaynin, way la kulantay, beenaale weeye ninkaas, kadaab weeye. Raganimo ninka intuu iska baadhay khamriga cabay ee Ilaahay ku caayey, ee diinta ku caayey, ee nebiga ku aflagaadeeyey, ee islaamka ku ijaafeeyey, ee qori ku qaatay, ee nin ku dilay, ee la raba in lagu qisaaso, ninka u dooday ka warrama. Ninka u dooda ee la maghana laga qaato maxay ka dhigan tahay? Intan halkan hadlaya, kan hadlaya yarna aan iska aamusiino, waa ina yaroo dheeraynayo kibirsan weyn. Intan halkan aamusan ee maalinba oday ah, ee maalinba garaad leh, ee maalinba caaqile, ee marba wadaad leh, ee marba dhaqdhaqaaq lena ha lagu dhajiyo, barina mag ha laga qaato. Arrinku siduu dhacaya waa sidaa weeye walaalayaal. Reer Buuhooda dib ha isugu laabto. Deegaanka khamriilaa waalaya, dekadda ugu weyn khamriilay usoo degtaa, tolkayna usoo degtaa, haddaan la ismagacaabin ehel bay usoo degtaa. Soo Ilaahay Qur-aanka kuma oran Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waandir cashiirataka alaqrabiin, war qaraabadaada dhow u dig baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War nebigu soo kama uusan bilaabin marka uu la hadlayey Qurayshay buu nebigu ku yidhi yaa qowmu, wuu isugu wada yeedhay. Markaasuu ku yidhi, haddaan halkaa idinku dhaho buurta iga dambaysa waxaa ka soo socda cadow, war ma waxaad dhahaysaa Maxamed waa beenaale? Markaasay dheheen, wallaahi yaraantaadii xitaa wax beena kugumaanan barane, waa ku rumaysananaa bay dheheen. Markaasuu yidhi, war hooy, i rumeeye, nebi Ilaahay idiin soo diray baan ahay, bashiir idiin bishaaraynayo, janno idinku bishaaraynaya, diga cadaab Ilaahay idinka digaya baan ahay. Markaasuu ku yidhi, tabban laka yaa Muxamed. Ninka ku yidhi ma taqaanaa? Waa adeerkii laxmiya, aabbihii la dhashay. Tabban laka yaa Muxamed buu ku yidhi, hog ha kuu sugnaada Nebi Muxamedow. Markaasaa fowqa sabca samaawaat ka yimid tabbat yadaa abi lahabin wa tab. Hooga cidda u sugnaaday Nebi Muxamed maaha calayhi salaatu wasalaam, waa ninka xaqa isagoo arkaya kibrey ee santaagay wey. Daamiri qadhaadhiyo sunbaad lacag ku doontaan, daamiri qadhaadhiyo sunbaad lacag ku doontaan. Khamrigii saddexdii calan ee aan sheegaya buu leeyahay oday u dooda. Waxaa la hayaa Buuhoodii khamri baa la qabtay. Dhowr jeerna mimbarka waan ka sheegay, raggii joogayna qayb ka mid a halkan ay joogaan, beenaana markhaatigiisu fogeeya. Markaasaa laga shirooliyey, war reer hebelow, khamrigan ciidan baa haya, lacag kumanaan kun oo dollara baa lagu qiimeeyey. Nin baa yidhi, annagu reer hebel haddaanu nahay tashanna, waxaanu ku tashanay. Maxaad ku tashateen? Reer hebel in xoolahooda loo sii daayo. Waa khamrigii, reer hebel xoolahooda in loo sii daayo, waa xoolaheeda. Markaasaa wadaad ka mid a culummada magaalada, waan magac dhabayaa, Sheekh Maxamuud la yidhaahda, Ilaahay ha janneeye, ayaa ku yidhi, kadaab, beenaale, annagaa reer hebela iskumaanan soo raacin, meelaanu khamri kaga tashaynana ma jirto. Kabba afka lagaga dhuftay. Khamrigaasi miyuusan hayn, miyuusan khamrigaasi sarkaal ahayn maanta? Marka Meesha culummada kab loogu dhufanayo, lagu dilayo, ee reer hebel laleeyahay annagaa ku soo tashanay xoolahan, annagaa ku soo tashanay, waa reer hebel xoolahoodii. Marka khamriga la qabto xooluu yeeshaa, kii dila marka la qabtana nin buu yeeshaa. Ayadoo la qabta magaalada hadhcad lagala baxay, intii qoryo la qaatay, ciyaal yar intay qaateen kala baxeen, yuu isku halaynaya, odayba isku halaynaya. Hadhcad baa caaqila loo dilay, ina yaroo cabsani, hadhcad baa caaqila loo dilay. Cidda loo soo socdaa run baan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi waxaa is wareysay Tuke iyo Xuurshe. Markaasaa la yidhi, war Tukow, wuxuu yidhi, Xuurshow, goormaad wax garataa? Markaasuu yidhi, marka nabar igu dhaco, nabarna igu soo socdo baan dareen yeeshaa. Markaasuu yidhi, Tukow, adna goormaad garataa? Goortay laba nin is eegtaba waxbaan dareemaa buu yidhi. Reer Buuhoodle waa sida Xuursho, marka nabar ku dhaco, nabar kalena lala maagay hebay wax dareemaa. Cidda loo soo socdaa waa inankan yare halkan ka hadlaya iyo ninkan uu la hadlaya halkaa fadhiya, mimbarka hor fadhiya, ee soo jimco tegey, ee soo weysaystay, ee soo qubaystay, ee gurigiis iyo ciyaal ka soo baxay weeye ninka la raba in la goblomiyo. Aan run idiin sheego, waxaa la yidhi ciidanka ma ciidanka loo fasaxo oo may ciidanku qabtaan? Haddaba loo fiirsada, marka mawjad la raba in la badaasho ciidanku, marka khamriiluhu muxuu wataa? Ma ushanuu wax ku waardiyeynayaa bay idinla tahay? Dhabi buu la hor joogaa mise bardalool buu wataa? Qori buu wataa. Haddii ninka ciidanka ka mid ah uu rido oo laysgalo, hadhow ciidankii intii lasoo tumaa laleeyahay ninkii riday hala sheego, oo ninkan baan reeri dhalin. Bal shayga la saxeexay ee oday saxeexay ee aabba saxeexay ee ehel saxeexay ha la sheego. Inan kastoo khamriga caba, inan kastoo khamriga caba, aabihii waa nool yahay, xayun waa nool yahay, waa hadlaya. Goormuu garaadsadaa? Goortuu ilmihiisu wax dilo ama goorta la dilo. Markaasuu dhahayaa, reer hebeley, war tolla ayee, war haday soo gaadho. Waayo walaalayaal, waanadu wuxuu yidhi mahmaa halkaa daaran, wuxuu yidhi hadday idin damqeen hadalladan diirka ka caddeeyey, mahmaa halkaa daaran baan kuugu darayaaye, waanadu mindoorkay gashaa, doqonse waa mooga adigoo danteeda wado, adigoo dantiisa waduu kuugu dudaya, adigoo dantiisa wada buu kuugu dudayaa. Falyakun maa yakun, marka shaygii ahaanaya ha ahaado. Deegaankeena khamriilaha haddii la raba in laga qabto waa in saddex safar la qadaa, waa in sawir looma baahna. War nin sawir meel kasta la taa, war ma sawir baa wax qabanaya? Ma qabto. Ma cambaarayn masaajid laga cambaareeyey, Facebook lagu qoray baa wax qabanaysa? Abadan, ha ka yaabin. Haddaad cambaarayso 70 cambaarayn oo kaa cay badan oo cayi buu ku siinaya. Adduunka laysma cambaareeyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. War nin awoodaa maanta maynugu jiraa? War reer Buuhoodow, aynu iswaraysanne, jamaca masaajidka ka yimiyow, ee oday caaqil leh, ee culummo leh, ee oday leh, ee askari leh, ee sheekh leh, ee waxgarad leh, ee culummo lahow, maynagu jiraa nin awoodaya inuu gacanta wax ku suuliyo? Waayo, aan dib ugu laabano, waa la awoodaya. Waa aniga fakarkayga, haddii maamulka iyo odayaashu ay isku tagaan, ninbaa waxaa laga haya, odayaalbaa waxaa laga haya, wuxuu yidhi khamriga isagoo u doodaya, hantida khamrigu hantida kale la mid tahay wuu yidhi. Hantidan khamrigaad sheegaysaa hantidan kale la mid tahay. Halkaasay buu wada maraysaa. Waa dood, waa shay xaaraan ah oo maqdac ah. Deegaamada kale bal dib ugu laabta walaalayaal, bal magaalooyinkay naga waaweyn ee saddex jeer Buuhood la qarinayo dib ugu laabta. War cid ka cabanaysa miyaad haysaa? War inagii dhalooyin masaajidadii bay hortaal. Maalin dhawd waxaa la soo duubay masaajid ka mid a masaajidada magaalada. Anigu sheekadaana ma garan inay run tahay. Isagoo aadumaya baa mid intuu yimi, war xilliga waad khalad. Waa masaajid magaalada ku yaallo, suuqa ku waa sida laygu yidhi, laakiin garan maayo, ma sixi karayo. Laakiin waxaa xaqiiqoon anigu arkay dhalooyinku inay ag yaallaan. Waa aniga idinku yidhi, haddii munkarka aad ka aamusaan intiinan yood isha ka eegtaa oo aad tirahdaan kulligiin khamrigu inuu xun yahay waad sheegaysaa, oo khamrigu inuu wax fadaraa yahay waad sheegaysaa, oo ninka khamriga cabaayay fadara inuu yahay waa sheegaynaa, malcuun Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyay inuu yahay waan sheegaynaa, waa isku wada raacsannaa. Intaas haddii lagu joojiyo, intaasi haddii lagu joojiyo, wax ma bedelmaya? Waxaa la yidhi wadaad buu u yeedhay, inuu ahaa baan u malaynayaa Wiilwaa iyo inuu sayidkaa garamay. Markaasuu, culumoy, iyo warrama, salaamu calaykum, anagu wadaadaanu nahay. Haye, wadaadda haddaanu nahay, annagu dadkaasaanu diinka barnaayo oo aaway hubkiini? Ha hubkana daba dhigay. Sheikh baanu nahay baanu ku niri. Markaasuu, haa, maasha Allah, oo haddii cadow idin soo weerarana Ilaahay baanu kaashanaynaa, qur-aankaasaanu akhrina, digriga tusbaxaasaanu rogaynaa. Ma sidaasa kale igu yiri, qur-aanka waaba loo baahan yahay. Bakeerina halkan uu dhigay baa la yidhi, ko ugu shubay. Markaasuu yiri, qur-aanka ku jabiye, ninaan ku jabin halkaa ka kici maayo, ninaan qur-aanka ku jabin ku jabiya.
Nebi Muxamed oo lasoo diray oo khayru khalqillaah ayaa seefta jaabi ku watay. Ina hada ikhtarada calaya sayfii wa ana naa'im. Xadiiska waad haysaa. Nebi Muxamed baa seefta wato aanu marna qoriyo dhigaynin, oo maalintuu geedka nebigu sudhay calayhi salaatu wasalaam laga hoos siibay oo loola baxay calayhi salaatu wasalaam. Ceeb baa haddaan wixii markaa gacan lagu soo. Markaa wuxuu yidhi, markay ku akhriyeen oo jabi waayey buu ushaa ku dhuftay. Wuxuu yidhi, Qur-aankana waa loo baahan yahay, kaalmana waa loo baahan yahay, ogolaanshahan aynu ogol lahay inaynu bahalku xaaraan yahay waa loo baahan yahay, oo qalbiga inaynu ka nacno waa loo baahan yahay. War ficil aynu ku darno, oo ehelku ficil ha ku daro, oo culummadu ficil ha ku darto, oo odayaashu ficil ha ku daraan, oo aynu walaalayaal dhaqaaqno. Oo qodob kale, allaahuma hal ballaqtu, waxaan eegaya inaad ajiibtaan. Odayaashu Ilaahay ha ka cabsadaan. Ninka u ururiya nin khamriilo inan dilay ma ka ururinaya, agoon ka soo ururinaya, oo hadhowna ay rabaan agoontii in lagu sii khiyaameeyo, oo la rabo in wax jifi la yidhaahdo 40 xaalaal la siiyo. Anugu maalin dhawad qadiyad magaalada ka dhacday, dad badan baanu iska aragnay. Waxaanu ku nidhi agoontaas kumanaan kun hadday rabaan annaga ururino siino, baahina ma haynayso. Hadalka meeshiisaa loogu tagaa. Laakiin nin kibray oo 20 sano lalahaa waraabiyo kaale qabso, war hebelow kaale qabo, war ummadda kaale ka qabo, war qabso, oo kula kufay si khasaba, si yacni aanan xataa aysan baxsasho ahayn oo kama ah u riday, xabadii u riday, miya maankiisa iyo miirkiisu isagoo joogo. Dadka waxay yaqaanaan khamrigan inuu cabno meel laga soo raro la garan maayo. Dadka kaleba intay cabbaan bay meel fadhiistaan, oo kuwan hadda jooga wax waaliba iska dhigayaan, bay jilaan, waa jilitaan. Markay saa ugu dhajiyaana way cararayaan. Soo kii waa laymka dhacdhacaya, muxuu la cararay? Muxuu wax la kala gartaa? Goormuu wax fahmay? Oday buu markaas ku hadlaynaya. Wuxuu isugu hadlaynayaa hadhow waxaa leeyahay maxaynu xaajo kale hayn? War ninku waa ninka keliya reerka ka baxayaba. War ninku waa qoor, ninku nin la dila maaha, reerkaba keligii baa laga taabtaa baa lulahay. Halkaa markuu maqlo berina waxaa u diyaarsay seeftii, waa u afaysan tahay. Nin kastoo godob ka galay intuu xidhnaa iyo nin kastoo maagi jiroo duray, allele buug bay ugu taallaa. Waxaa loogu sii deynayaa magaalada mar kale siduu cid kale u galaafan lahaa. Kuwo saddex saddex dilay baa magaalada jooga oo saddexdaba khamri ku dilay.